Waddankan jariira loogu yimid. See loogu yimid? Waa saddex ja waa meeshaan taalo, saddex jiin. Jaro yaa yaqaana? Jar, jar yaa yaqaana? Intiina yaawaa jarka maxuu yahay? Jarka waa cooska, cooska kamuunka leh, jarkaas waaye. Jiinka lamaad jeeray ahayd, jiinka saddexaad jareer waaye. Xamar, Xamar Weyne meesha la leeyahay, Xamar Weyne jareeraa deganaa. Jareerka oo deganaayo waxaa la yidhaha Xamar, Xamaro Weedow, Xaranla, Bangla, Cashar, Guree, Gacanka Dhigla, Shaash, Maxamed Katabta, Caalim Eylatawa. Xamar Weyne laftigeeda, Xamar Wiine Weedow, Awow Weedow. Haddaba Abgaalaa ziyaarto, Habiyaa ziyaarto, haddaba Awow Weedow waay. Waa kaas xagga ku yaalaa, qawlkiisa meesha ku yaalaa. Anaga Aadam hasaan ugu soo bilaaban ilaa halahan. Horta madoobaanta Nuuxan ku nimid, iska dhaaf, wixii horeyna waa caddeen. Hadda haddii adin yidhaaho naba Aadam intuu ku duugan yahay, idin yidhaaho, ma ii sheegi kartid? Ha, naba Aadam wuxuu ku duugan yahay Sri Lanka. Kutaabkaa sheego, Sri Lanka ku duugan yahay. Awoy Haawa intay ku duugan tahay? Awoy Haawaay, Abbaay Faatimaay, maalin walba waa leedihiine, intay ku duugan tahay? Jidday ku duugan tahay. Awoy Haawa Jidday ku duugan tahay. Isku imaadkooda Buur Eylo waay. Saantaas haddaad saaratid jinkaagu adi, cunugaaga haddoo saartana jinkaagu waay. Wad meeshaan waxaa joogay Geeda Abaabo, Waaryaan Fujiro, Gubo Khayr Cabdil, waa lagu caaya, laakiin Geeda Abaabo naagoo bakaysi jiraa la yidhi, been waa caaytan waay. Raas Kambooni, Raas Caseyr asigaa xukumay magastee. Meeshaan Xamarweyne la yidhaha, Ximyar Binu Caabir iyo Cumaamiyiintii iyo dadkaasaa yimid. Annaga jareer aan meeshaan kusoo askunnay, annaga jareer aan meeshaan kusoo askunnay. Reer Xamar wuxuu kusoo guuriyey baddaasuu kusoo guuriyey. Reer Xamar baddaasuu kusoo galay, badda ahayd waddadiisa. Meeshaan saddex jid baa laga soo galay Etoobiya oo ku imaanaya. Saddexdana jid magacooda idin sheega. Jidka Sirokasaala la yidhaah, jid waxaa la yidhaha Malmal Xididle, Malmalle ka baxo. Jidna waxaa la yidhaha Dacwo Dabeele. Waa kaa saddexdaas jidaa lagu kala yimid. Jidkaan Kasirookasaala Boosaaso soo ugu soo bilaabay ilaa Kismaayo dhacday. Raas Kaambooni iyo Raas Xaseera la kala yidhaah. Annaga jareer markaan nahay, askunkeena waa joogaa. Nuuxan ka soo bilaabay, Nuux ilaa Ximyar Binu Caabir waa abtirsanaa. Macnaha hadda fiiri, an Ayuub Qaadiyaa la yidhaha. Fiiriya, Ayuub Qaadi, Axmed Maalan, Aliyow Heeji, Huseen Aslo, Mayaayo Boori, Meejiis Aaro, Bowle Maxaas, Sagooto, Gaba Cabdale, Weedow, Xaranla, Baanla, Cashar, Guray, Gacanka Dhiigle, Shaash, Maxamed Katabta, Caalim Eylata la yidhaha. Nisaan u abtirsan kara ma idinku jiraa? Waa laidin khiyaanay, jareeraa laidinku khiyaanay, madax duubasha laidinku khiyaanay, waa la seestay. Raaskabo meeshaan jidkaan maarata Nasiib Boonto aw Nasiib Boonto jinin jareer buu ahaa. Waxaa lagu jiiday, Talyaanigiyaa jiiday. Talyaanigii way ku qoran tahay magaaladaas way ku qoran tahay meesha hadda oo macradka saa oo kale wax looga aqriyo Eylata ugu qoran. Wuu og yahay, waana la socdaa. Ingiriiska wuu og yahay, America asigaaba dhinac ka ah magaciisa jareerta. Waxaan 54-ta dowladood oo maaragtay oo Afrikaanka ah waa gaashaamatay. Marka waa ku dheeraaday arrintan, walaal, waa ku dheeraaday. Jareer Weyne guulaan urajacaya, Jareer Weyne guulaan urajacaya, Jareer Weyne guulaan urajacaya. Haddaan Buur fadhiyo iyo haddaan Raaska Boori jiro iyo haddaan Johor joogo, waa isku hal jareer. Yaa la kala bixinin. Kan reer hebel waaye, reer hebel waaye haddii la yidhahdo, waxba ma samays maayo. Halkaan jareer aan iskugu nimaado, jareerkiina loo qoontayo aan ahaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Daawade, ninkan waxaa lagu magacaabaa aqoon-yahan Ayub Qaadi. Sida aadba daawateen, waxa uu qabaa aragti ah in beesha Jareerweyne asalkoodu yahay Carab, ayna halkaas ka yimaadeen ilaa Nebi Nuux, isaga oo markaasi sheegay in ay beesha Jareerweyne dhulkan loogu yimid. Wuxuuna dhanka kale tilmaamay in dhulkan ay qabaa'ilaadka kale ee Soomaalidu ay saddex jid ama saddex waddo oo kala duwan ay ka soo galeen, inta badanna ay doon ku yimaadeen, isagoo tilmaamay in ay dhanka Xamar iyo sidoo kale Xamardaye ay ahaayeen halka ay ku soo degeen, isagoo dhanka kale sheegay in beesha Jareerweyne asalkooda ilaa Nebi Nuux uu yahay dad tirsan oo aftiris leh, in ay ummaddan soo martay saddex jiil oo kala ah jar, Jeer iyo Jareer oo iminka yihiin dadka ugu dambeeya ee saddexdaas jiil ee isbedelay ee dhulkan ku nool. Waxa uu tilmaamay asalkooduna ahaa dad asalka dhulkan lahaa, waxaana doodooda markaa xoojinaysa in dhulkan laiskugu oran jiray dhulka Arlal Xabasi, taas oo muujin karta inay doodda Dr. Ayuub Qaadi ay xoojin karto. Isku soo wada duubo, beesha Jareerweyne ayaa u muuqata in dhulka Soomaalidu aysan ku lahayn saami weyn oo siyaasadeed, iyo sidoo kale in doodba la geliyey in ay asalkoodu u dhasheenba Soomaaliya. Dad kale ayaa qaba aragti ah in beesha Jareerweyne dhulkan la keenay oo ay gumaystihii keeneen iyaga oo shaqaale ahaan u keensaday, balse doodaas waa dood gaaban oo aysan jirin taariikh dhab ah iyo buugag laga qoray, balse waa dood u muuqata goobaha fadhi ku-dirirku inaysan dhaafsiisneyn. Balse Dr. Ayuub Qaadi ayaa la yimid dood kale oo cusub oo ka dhigaysaba asalka beesha Jareerweyne inay yihiin Carab, taas oo muujinaysa isbeddelka jismi ahaan ee beesha Jareerweyne inuu ku tilmaamay in ay dhan kale ka timid, iyo sidoo kale in dhulkan ay ku nool yihiin ay keentay, balse ahaayeenba dad Carab ah, balse isbeddelkan jinsi ay ku yimaadeen dhulkan ay ku nool yihiin oo keenay in aysan dhulka Carabta oo ay ku nool yihiin oo kale. Waxa uu tilmaamay ilaa iyo Masar inay ahaayeen halka ay ka yimaadeen, oo uu tilmaamay beesha Jareerweyne ilaa iyo sidoo kale qarniyo ay noolaayeen oo ay yihiin ummad taariikh leh, iyo sidoo kale inay jiraanba tilmaamo kale oo lagu aqoonsan karo. Haddaba doodo badan ayaa jira oo beesha Jareerweyne asalkooda Soomaaliya inay yihiin kuwa ay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay dhulka Soomaalida keeneen. Dhanka kale waxaa xoojinaysaa in doodda Talyaanigu uu Soomaaliya keenay. Inta badan beesha Jareerweyne waxay degan tahay dhulka koonfureed oo ah dhulka ay uga badan tahay ilaa iyo gelinka shanaad, mana jirto dhulalka loo yaqaano waqooyi ee Somaliland iminka la magac baxay inaysan deegaan ku lahayn, taasoo muujinaysa dhulka Soomaalida in ay kala qaybsadeen gumaystayaashii kala ahaa Faransa, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dhulalka Soomaalida kala qaybsada oo shan qayb u kala qaybiyey. Talyaaniga ayaa awood ku lahaa koonfurta oo ah halka uu gumaysan jiray. Inta badanna doodda la qaba ayaa ah inuu Talyaanigu keenay, kaas oo ahaaba shaqaalihii la socday in ay qayb ka ahaayeen ee dhulka ku haray. Inkastoo dooddaas ay tahay dood gaaban oo Talyaaniga gumaysigiisa ay kasoo bilaaban karto markii Berlin la iskugu tagay ee qaaradda Afrika la qaybsaday inuu Talyaaniga dhulkan yimid, taas oo muujin karta inay Soomaalidu ka hor jireen oo qoomiyado kala duwan. Dhowr boqortooyo ayaa soo martay Soomaaliya, inkastoo doodo badan ay jiraan iyo qabaa'ilo sheegta, balse waxaa jira boqortooyooyin caan ah oo ay ummadda Soomaaliyeed lahaayeen. Qoomiyadahaas waxaa qayb ka ah ama boqortooyadaas boqortooyadii Ajuuraan oo ka mid ah boqortooyooyinka la isku raacay oo aysan jirinba dood cid ka qabta inay ka mid ahaayeenba boqortooyadii ugu weyneed ee dhulka Soomaalida soo xukuntay mar. Haddaba haddii aragtidaas ay jirtay inay ummadda Soomaaliyeed ka hor ay jireen, haddaba Talyaanigu siduu ku keeni karaa beesha Jareerweyne, taasoo iyadu tahay dood gaaban oo aan meel gaari karin. Limaada Talyaanigu uu dhulka Soomaalidu yimid xilli ay dadka Soomaalida inta badan ayba wax fahansanaayeen iyo qaybsigii ay qaaradda Afrika reer Yurub ay u kala qaybsadeen, taas oo ahaydba kadib dagaalkii koowaad ee dunida. Haddaba xaaladdu imika waxay u muuqan kartaa in ay Soomaalidu ay dagaalo badan oo Biyomaal iyo qabaa'il kale ay la galeen Bortuqiiska oo aa moodaba inay qarniyo ka soo wareegata 200 oo sano, taas oo muujin karta inay Soomaalida 300 oo sano go-in ka gaarta in ay ahaayeen ummad teedsan. Balse ilaa iminka ummadda Soomaalida waxaa jira in aysan haysan taariikh laysku raacsan yahay iyo sidoo kale goobo taariikhi ah oo ay ummaddu booqan karto si ay u helaan raadkii ummadihii iyaga ka horeeyey.
Haddaba qabaa'ilkan ayaa iyaganaba dood kala jirtaa. Qabaa'ilada kala duwan ma jirtay odayaal inay ahaayeen oo odayaashaas laga aftirsanayo imika sida qabaa'ilada Soomaalida intooda badan, mise waxay taa wax liiska amala awaalay? Iyadana ma jirta caddeemo muujin kara inay ahaayeen odayaal jira. Isku soo wada duubo, imika Doctor Ayub Qaadi ayaa dood cusub la yimid.